Dhaqan tahay iyo hadday maamul tahay, madaxweyne ha ahaataa, madaxweyne ku-xigeen ha ahaato, maamulka ha ahaato iyo dhaqan hadday tahayba, siday tahay baan wax u tilmaamaya. Ha igu kaliifina inaan mar labaad saxaafadda kusoo noqdo haddana arrintaa la isu taagin. Siday tahay baan wax u kala tafniidaya, wax u sheegay. Waxaan maygan u soo qabsaday, waxaynu ognahay muddo hadda gaadhaysa 2 sano ka hor dhibtii iyo dagaaladii aynu gallay ee ka dhacay gobolkan Sool lambar 1 iyo goobo kale oo fara badanba, lagu dhintay, lagu dhaawacmay, lagu barakacay, dhibaatooyin badan ay ka dhaceen. Wixii loo dhintay ee dhibaatooyinkaas loo maray ee aynu iskaga kicinay cadowgii rajiimka ahaa ee dalkeenna iyo dadkeenna ku soo duulay ee Isaaq, waynu ogeyn meeshii ay wax inoo marayeen. Maanta maxaa jira? Waxaa ii muuqday baan ka hadlayaa. Waxaa dhacay dhib. Dhibta dhacday waxay ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, laga barakiciyey maatadeennii. Waxaa ii muuqata in dhibaatooyinkaa dhacay wax ka hadlay inaanay jirin, hadday tahay maamul, hadday tahay dhaqan, hadday tahay guurti, inaanay ka hadlin. Sidee markaa wax u jiraan? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa loogu kici waayey? Maxaa dal iyo dibad looga aamusan yahay? Maxaa looga aamusan yahay? Maxaa looga hadli waayey dhibaatada ka dhacday gobolka Ceerigaabo iyo dadkeennii? Gobolkeen maaha miya? Anigu Harti kale la hadli waa Siciid Harti, halkooday ku sharafsan yihiin. Midnimo iyo magaciisii aan ugu hayaa Harti kale magacuu doonayaba ha yeesho, Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo Maxamed Hartiba sharaf iyo karaamay iga mudan yihiin walaalahay. Maxaa dhacay Siciid Hartiyow ama reer Isiyow? Waxaa looga aamusan yahay dhibaatada dhacday ee dhaqan iyo dowlad maamulba haddii la sheegtay looga aamusan yahay muxuu yahay? Hanagu kaliifina, hanagu kaliifina siyaabaha aanu wax u ognahay inaanu wax u sheegno, siyaabaha aanu wax u ognahay ee u dareensannahay. Dadku maaha cawaan iska farfadhida meel. Siyaabaha aanu wax u ognahay inaanu wax u sheegno yaan la isku kaliifin. Waxaan codsanaynaa iyadoo midka aan ku celcelinayay inaan la isku kaliifin waxyaalaha aanu ognahay inaanan ka hadlin, in laga hadla dhibaatada dhacday oo loo kaco. Siciid Harti markuu isu taago ama reer Isiisi markuu isu taago Harti, markaa waxa aad uga baahan tahay waa lala hadli karaya. Warsangeliga hadda la sheegaya ee Ceerigaab wax ka degan eedayn maayo, xitaa ma eedaynayo, xaqiiqi ma eedaynayo, ma eedaynayo Harti weynaha kale, Daaroodna eedayn maayo. Waxaa eeddaa iska leh, waxaan ku canaananayaa Siciid Harti ama reer ICC. Dhaqan iyo maamulba ha laga hadlo dhibaatada dhacday, ha la isu taago, ha laga hadlo oo siday tahay ha looga hadlo. Yaana lagu kaliifin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaaye, siyaabahaanu wax u ognahay inaan wax u sheegno, annagoo ixtiraamayna maamulka ACC, annagoo ixtiraamayna dhaqankayaga, annagoo ixtiraamayna sharaftayada iyo karaamadayada, annagoo ixtiraamayna. Intaan waxaan leeyahay reer ACC baan leeyahay ama dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shalay waxaan arkayay odayaal hadlaya oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag oo Dhulbahantaa, waxay ku hadleen dow si wanaagsan oo hadalkoodiiah oo aan saboorayna bay u hadleen, oo wax u muuqday bay ka hadleen, oo run bay sheegeen. Hadday yidhaahdeen maamullo kama hadleen, dhaqanna kama hadlin.